Taasna waxaan leenahay madaxweyne ku biyo cab, habaar lagu kari waa. Maanta iyo maalmaha soo socdana Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga.
Cabdirashiid Cabdi Jaamac, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka Waddani ee heer qaran, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu markiisa uu ka hadlay u yeedhistii Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, saaka looga yeedhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu yeedhista Xirsi Cali Xaaji Xasan ee looga yeedhay xarunta CID da uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inay ka degi laadahay in Xirsi Cali Xaaji Xasan uu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani maalin dhowta wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waana mas-uuliyaddii xisbinimo ee saarneyd. Hadal xun oo deelqaafna kuma jiran. Waxaan annagu isleenahay madaxweynuhu wuxuu qoonsaday sababta uu guddoomiyaha xisbiga, sababta uu Xirsi u noqday guddoomiyaha xisbiga. Ilaa iyo hadda maalintii la doortay guddoomiye Xirsi ilaa maanta waxaynu ka dharagsannahay in dalkani uu galay jiha siyaasadeed cusub. Maruu madaxweynuhu kala hadlo yidhaa xeerarkii ururadu way furan yihiin, maruu yidhaha maxkamadday ku jirtaa, maruu yidhaaho xeerkii 2011-kii ayaa waxa weeye dhaqangal ah. Annagu waxaan aaminsannahay in madaxweynuhu uu ilaa iminka liqi lahay guddoomiyenimada xisbiga ee Xirsi. Taasna waxaan leenahay madaxweyne ku biyo cab, habaar lagu kari waa. Maanta iyo maalmaha soo socdana Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga, taasna waad ogaan doontaa insha Allah.
Dhanka kale, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka Waddani, ayaa waxa uu isdul taagay miisaaniyadda qaranka ee hortaala golaha wakiilada, waxaana uu si aada uga hadlay waxyaabaha ugu jira deegaanada gobollada galbeedka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xildhibaanada golaha wakiilada hadda soo baxay oo rag aqoon-yahan oo dhallinyarada inay ilaa iminka aad uga taxadarayaan ansixinta miisaaniyadda oo berigii hore durduro lagu ansixin jiray. Gobol walba iyo degmo walba iyo deegaan walba oo laga ka soo xarooto cashuurta wuxuu xaq u leeyahay in lagu celiyo wuxuu xaq u lahaa. Miisaaniyaddii 2020-ka ee 15-ka milyan ahayd intii badnayd way soo xarootay. Mijiinkii keliyaha ee Boorama loogu talagalana dowladdu way soo iibisay, laakiin waxay soo iibisay ishiin aan ku filnayn magaalada. Sababtaasay reer Boorama iyo dadkii deegaanka iyo dad ka mida dadka Hargeysa degan ay contribution iska ururiyeen oo ay ku contribute gareeyeen inay ijiinno labaad iyo saddexaadba soo iibsadaan. Waxaa xukuumaddan laga fadhiyaa in deegaan walba waxa uu bixiyo iyo cashuurta uu bixiyo in lagu soo celiyo. Isla sanadkan 2022-ka miisaaniyaddan weli golaha hortaale aan la ansixin waxaa la odorosay in gobolka Awdal laga rabo inuu soo xareeyo 18 milyan oo dollar. Isla sanadkan 2022-kana waxaa loogu daray miisaan mashaariicda gobolka iskuullo dugsi hoose dhexe oo la dhisayo oo laga dhisayo degmooyinka gobolka iyo dhismaha library-ga Boorama oo ilaa 2016-kii taagnaa oo miisaaniyadiisu taagneyd. Gobol ahaan iyo deegaan ahaan waxay gobol uu xaq u leeyahay qof walba inuu wixiisa helo. Waxaan anagu mar walba ku adkaynana xildhibaanada golaha wakiilada inay waajibaadkooda ka gutaan in deegaan walba xuquuqdiisa uu helo, gaar ahaan gobolkan Awdal oo xuquuqo badan ay kaga maqan yihiin dowladnimada.
Guntiga gabagabadii, guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdirashiid Cabdi Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay darawalkii dhowaanta ka badbaadiyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama booyaddii gubanaysay.
Aan uga duceeyo Maxamuud Xuseen Xasan oo magaaladan 28-kii bisha ka badbaadiyey dhibaato weyn oo soo gaari lahayd. Maxamuud maanta wuxuu ahaa in ay dowladda Somaliland iyo dadkuba inay guddoonsiiyaan biladda ugu sarreysa ee dalkan laga bixiyo, biladnimada geesinimada in la siiyaate, biladda bini'aadanimada in la siiyaate, in waxay ahayd la maamuuso oo aad iyo aad loo waxa weeye loo xuso. Waxaan baaq ugu soo jeedinayaa dadka Somaliland in ninkaa Maxamuuda ee walaalkeena ee magaalada badbaadiyey, ee dabka ka badbaadiyey, ee kaalmihii magaalada isku wada dhowaa intuu gaadhigiisii kaxeeyey intaasoo mitir isagoo iyadoo ololaysa, daaqadihii ka ololaysa oo taayiradii fadhiisteen, haddana eriyey ee magaalada ka saaray. Waxuu ninkaasi naga mudan yahay shacbi ahaan inaynu hiil iyo hooba la garab istaagno.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.